Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa Mourinho Madrid sanadka 2026. Waxaan sugi doonaa mashruuc kale oo aan caadi ahayn oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan maanta ka hadli doonaa shan arrin oo muhiim ay tahay in la eego mashruuca cusub ee Jose Mourinho iyo waxa iska bedeli kara. Waxaan ka hadli doonaa naadiga, qolka labiska, xidigaha, Vinicius, Mbappe tartankooda iyo umuuro kale. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadana la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Mourinho wuxuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa waqtigiisii labaad ee malakii isagu hogaaminayo kadib markii uu isagu ka dhammaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo kula soo guuleystay Inter koobkii Champions League. Sidaas uu ku yimid kana qayb qaatay waqti ka mid ah waqtiyadii ugu xasaasisan Madrid, gaar ahaan waqtigii Pep Guardiola iyo Manchester iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kow, Madrid waxay haystaa xidigo waaweyn sida Federico Valverde, Tchouameni, Vinicius, Kylian iyo joogdheeraha dheer ee Bellingham. Xidigahan waxayna siinayaan inaan idhaahno yaa noqonaya superstarska, yaa noqonaya kursiga lineupka, markaa lineupka ku ciyaari doona, yaase noqonaya kursiga kaydka. Dabcan daqiiqadaha ciyaaryahan kasta la siinayo calaamad su-aal baa ka taagan. Yaa mid markaasi yaase loo yareynaya? Sababtoo intaba aad arkaysa hal mar garoonka ma wada gelin kartid. Tani waa caqabad ka mid a caqabadaha ugu waaweyn markay timaado Mourinho, sida doorka xidigaha uu isagu u kala siinayo, haddii ay noqon lahaayeen kuwa lineupka, haddii ay noqon lahaayeen kuwa markaasi kursiga kaydka gelaya, iyo kuwa u qalma iyo kuwaan u qalminba markaasi. Waana muhiim marka la eego marxaladda hadda waqti xaadirkan taagan. Okay, waxaa jira xidigo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay haysato. Xidigaha waaweyn ma aqbali karaan marka la eego waxyaabo gaara ama tusaale waxaad arkaysaa Mourinho waqtigiisii Manchester United xidiga baa ku dhowaa. Kadib markii xidiga Pogba isku dhaceen, waxaad aragtay xidigo kale baa ku dhowaaday, kuwa baa ka fogaaday. Taasi waxaa ka dhalan karaysa waxa loo yaqaano in cadaalad aan loo sameynin ama si wadajir aan xidigaha loo maamulin, taas oo keenaysa culays weyn. Mourinho sharci buu soo saari karaa, laakiin sharcigaasi waa inuu noqdaa dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid mid saameynaya. Mourinho haddii uu isagu xidigaha qaarkood mid ka mid uu isagu yidhaahdo ku noqo difaaca, oo laakiin markaas xidigaha dhan uusan ka dalbanin in difaaca ay usoo noqdaan oo caawiyaan, ma soconayso. Taasi waxay keenaysaa buuq fara badan markaa. Sidoo kale kubadda cagtu maanta waxaad arkaysaa inaysan ahayn sidii hore. 2002 tababaro wuxuu ahaa kan ugu weyn. Maalin maalmaha ka mid ah David Beckham baa kab markaasi Ferguson bay murmeen, kab buu inta qaatay buu halkaas kaga dhuftay, kabtiisu waa dilaacday, meesha dhowr qodob baa laga tolay. Sida dee warbaahinta oo dhan ba ay baahisay baan ka hadlayaa. Maanta ma awoodaa adiga go'aan sidaas inaad qaadatid? Waa maya, sababtoo maanta ciyaaryahanka ayaa ka muhiimsan tababaraha. Adaa fudud, adaa baxaya. Kubadda cagta marka maanta waa ka duwan tahay sidii hore. Ciyaaryahan kasta wuxuu leeyahay wakiil, warbaahin, shirkado, malaayiin taageerayaala. Qolka labiska wax yaroo ka dhaca ama isku dhaca isaga iyo weliba markaasi ninkan, bum, halka ugu sarreey bay gaaraysaa, waa lagu kala tegayaa. Markaan eegno wixii Clasico ka dhacay Vinicius iyo weliba Xabi Alonso, asbaab ka mid a asbaabihii banaanka loogu tuuray Xabi Alonso waa maalintii uu lahaa Xabi Alonso iyo markii ka dambeeyey ma filaynin aniga xadaanad meel carruurta lagu xanaanay in lagu yeerayo. Mourinho haddii dee uu markaasi shakhsiyadiisa, ninkaan nin aad power le waay. Mourinho waxaa meesha loo keenay waa powerkiisa, ama Vinicius ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waan markaa meel la dhigi karaa shakhsiyadiisa oo uusan u jixin jixin, sababtoo ilmahan waxay u baahan yihiin tirbaaya, rabbiyeen bay u baahan yihiin, waaxid oo inta qabto maxaa jild kala daalo u baahan yihiin iyo garbaash maahina ma rabaan waxayd u masaajeeye. Laa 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 laa, waxay u baahan yihiin nin baar ka garaaca. Marka Vinicius Junior ma fududa marka ay timaado arrintan iyo weliba waxa ay noqon karayso waqti xaadirkan. Vinicius Clasico kadib waxaad aragteen in de wixii ka dhacay ninkii ahaa Xabi Alonso akhirkii ku dhammaaday.
Waxaa jira xidigo isla ciyaaraya, Mbappe iyo Vinicius. Sanadkii hore isku dhac baa jiray, khilaafaad baa jiray, warbaahintu waxyaaba badan bay ka tabinaysa. Tani waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee Mourinho hor yaalla. Mbappe iyo Vinicius dee labaduba waa cajiib. Labaduba ani markaan ka hadlay waxaan yidhi dhanka bidixda bay mid kasta labaduba ka ciyaarayaan, laakiin labaduba hadde Mbappe wuxuu rabaa isaga inuu qaato iftiinka. Ninkii ah Vinicius wuxuu rabaa isaga inuu qaato iftiinka. Sidoo kale Mourinho mararka qaarkii ma aha macallimiinta ku ciyaara werihan aan toos ahayn. Carlos Espas waxaa laga yaabaa Mbappe in booska bidixda la geeyo, kadibna Vinicius laga doorto ninkii ahaa ama weerarka laga ciyaarsiiyo Carlos Espi. Mourinho marka waxaa laga rabaa Vinicius, Mbappe dhaqdhaqaaqoodu garoonka gudihiisa, gelitaanka bokiska bidixdaga ka ciyaaraya, waxaasoo dhanba macalinka ay hor yaalaan, mana ah wax fudud runtii. Waxaa jira difaaca labada ninba waxaa laga rabaa shaqo difaaca inay soo noqdaan oo difaaca caawiyaan. Laa Vinicius aan sameyneyn walaa Mbappe baan sameyneyn. Maxaa qorshe uu ka leeyahay arrintaasi ninkii Mourinho ah? Iyaduna waa in dee qorshaha lala yimaada, haddii kale dee natiijo ma keenaysid, meel ma tegaysid, caqabad weyn bay ku noqonaysaa markaas. Waayo waxaad arkaysaa Mourinho marka uu isagu cadaadiska nidaamsan sameynayo, ciyaartoyda qaarkood waxay ku qasbayin inay soo noqdaan oo difaaca caawiyaan. Yaa noqon doona lama garanayo. Marka dhow waxaa imaanaya yaa superstara, yaa toobka, yaa fiican, yaa xun, yaa dadaalay, goolasha badan yaa dhaliyay. Waxay u baahan tahay marka Madrid inuu ka sameeyo ninkan waxa la yidhaahdo isku duubni, isku duubni, inaysan iyaga is eegin, balse bahaladaas banaanka taagan ee hadda Rodri uu ku biiray inay eegi karaan, yidhaahdaan niyo bahalada banaanka noo taagan, annagu inayna qarramsadaan bay rabaan, annaguna see ku qarramsan karnaa. Horta Clasico Bernabeu garoon coos biyo lagu shubay, coos qalooqo ma aragtay, sidii hore aan ahayn oo aan bala jarinba. Barcelona tiki-taka see lagula dagaalama baa la dhihi jiray, see lagula dagaalamaa? Garoonka biyo loogu shubaa, dhiiqaa laga dhigaa, jug baa lagu saasa, xal kale male. Marka Mourinho ilmihiisa waxay noqonayaan ilmo wax dagaalamaya, baarka dadka garaacaya, aan saalnin. Markaas qadka dhex ayaa ciyaari doona Tchouameni, Camavinga, Valverde. Hadda fiiri Camavinga oo kale, tamar iyo awood waa leeyahay labaduba. Tchouameni awood difaac iyo kubadda qaadisteeda ma xuma imaa, laakiin Valverde orod, dagaal, challenge waa ku fiican yahay. Waxaasoo dhanba macalinka yuu siinayaa lineupka. Joogdheeraha dheer Bellingham, ninkan weeryahan gadaashiis buu rabaa boxka inuu u dhawaado si Mbappena waxaa waaye isku maqanacayaan. Absolutely ha. Haddii isaga gadaal loo celiyana oo Arda Güler la siiyana, Mbappe waxaa u fiican Arda Güler, uma fiicna Bellingham. Ha, Mbappe uma fiicna Bellingham. Dhowr jeer baan aragnay, markaas caqabad bay ku noqonaysaa. Marka de waa sugi doonaa, laakiin caqabadaas baa jirta, mushkiladaas baa hadda taagan. Sidoo kale xidiga baa hadda uu haystaa macalinka: Dumfries, Cucurella, Konate, Bernardo miyuu la qabsan karaa iyo Carlos Espi? Weliba dee xidiga waxaa jira difaaca mushkilad baa ka jirta, waa dhaawaclayaal. Konate waa dhaawacle. Markaad aragtid Dumfries waa fiican yahay, laakiin Militao waa dhaawacle. Xidigaha jooga dhammaantood difaaca waa isbitaalka bay ka wacan yihiin. Adigu Madrid maxaad ka filaysaa marka? Maxaad ku dari lahayd qodobadaas? Commentiga hoose nagula wadaag. Mahadsan.